Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaa idin hayaa duco gaaban iyo productionadeyda inaan idin tuso. Okay, maasha Allah, waxaa more production hayaa. Horta intaan productionada idin tusin, kuwaana kamida, ma fahanteen? Vitamin C-gan ayaa kamida, laakiin waa duceysanayna marka hore. Okay, maasha Allah, halkan ii dhig. So ducadan waxsaa waaye, duco cusub iyo wacyigelin, maxaa la productiono cusub waaye. Marka insha Allah maamadan marba waxbay YouTube kusoo gelisaay. Hadda waa kaasaa, kheyr badana idin rajeynaa. Waxaa leedahay ducadan ku duceyso: Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii dikraka ولا اللهم لا ترفع عني سترك ولا تنسيني ذكرك ولا تجعلني من القوم الغافلين. اللهم لا ترفع عني سترك ولا تنسيني ذكرك ولا تجعلني من القوم الغافلين. اللهم لا ترفع عني صدرك ولا تنسيني ذكرك ولا تجعلني من القوم الغافلين. اللهم لا ترفع عني صدرك ولا تنسيني ذكرك ولا تجعلني من القوم الغافلين. اللهم لا ترفع عني صدرك ولا تنسيني ذكرك ولا تجعلني من القوم الغافلين. اللهم لا ترفع عني صدرك ولا تنسيني ذكرك ولا تجعلني من القوم الغافلين. Ma fahanteen? Waryaa, maxaa ku helay? Waryaahe, maad seexatay? Okay, so maxaa la dhahaa, iga raalaad, wiilkayga la hadlayay. Maxaa la dhahaa, ducadaas ku duceysta: Allaahuma laa tarfac canii sadraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii sadraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii sadraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Maasha Allah, ducadaas waa ducadaas. Marka productionkan ayaa hayaan waa kala duwan yihiin. Waa body washkii kowdhe waa hee. This is body wash, waa liquid, waa liquid soap, waa mujeedaan. So dacar iyo waxaa lagaaga sameeyey iyo qumbo iyo bahalkaas kale anima kasaayey. So kaasaa laga sameeyey. Waa Forever Living production waaye. Okay, productionkeeda waaye. Kusoo dhawaada. Waa vitamin C gii idiin hayaa. Alright, vitamin C gana waa kaasaa. Linkiga hoose idiin soo dhigayaa. Qofka online ka rabo inuu ka adeegto, online-ka ka adeego, ma garat? Kaas another vitamin waaye. Wuxuu u fiican yahay, maxaa la dhahaye, jirkaaga balancega vitaminkiisa ayuu buuxinaya, ma fahanteen? Balancega vitaminka ayuu saxaya, ma fahanteen? Alright, kana kuu soo haray another vitamin C waaye. Waa kuu sheegay, vitamin C-gan wuxuu u fiican yahay jirkaaga, timaha kaa gogo-ayo. The more vitaminka C-ga uu jirkaaga ku yaraado, timaha kaa gogo-ayo, ma garata? So vitamin C-ga badso. Bushimanka dildilaacay, afka cadcadaatada leh, dry afka aan iska naqanaya, anoo cuna, ma fahanta? Badan aan bushimanka iga qaqalala. So waa isticmaalaa, mostly waa isticmaalaa. Alright, kaas waa intaas. Waxaa inoo soo haray bahalka kilkilaha waaye. Kane halkaana iska marmarinaysaa. Alright, markaad kan isticmaashid, long time un baahanaysid bahalka kilkilaha. Few weeks waa ka nasanaysaa. Daawadii dacarta weeyaan oo jeermiska ilkaha dilaysay tanne, oo ilkahaaga bakteriya kasta ku jirto way kuu nadiifinaysaa, ma garatay? Waa kaasa hadde. Maamada way dadaalaysaa, khayr Allah siiyo. Soo duceeya, marna way idin wacyigelinaysaa. Alright, kana waxaa ku jirta 80 xabo. Waa asigana in qudaar cagaaran ayaa laga sameeyey, wax kastoo qudaarta cagaaran ah yaa.
Dadka hal mar intay fariistaan saxan oo qudaar cagaaran ma cuni karaan, ma garata? Laakiin qudaarta cagaaran oo dhan oo jirkaaga u baahnaa kan ayaa lagugu soo dardha, kanaa lagaaga soo sameeyey, ma fahanta? Soo ka faa'iideyso qudaarta cagaaran, jirkaagu u baahan yahay. So you have to use, guys. So kusoo dhawaada. Kaasna waa fitamiinada laga sameeyey qudaarta cagaaran. Hey, it's the same thing. Waa bahashii kilkilaha waaye. More ahaya, laakiin waxay u baahan tahay kan khatar waa calciumkan oo wax ula dhiga ma arag. Calciumka is very strong, wallahi, maasha Allah. Dadkiina warehouse ka shaqeeyo, kan badsada, asigana wuu idin fiican yahay. Waa kan axana shaqaalaha warehouse kala shaqeeya. Saabuuntan waa saabuuntii jirka iyo faceka waaye. Ayadana kusoo dhawaada, ma garateen? Oo waxay kaa caawinaysaa wasaqda ayay kaa nadiifinaysaa. Ayada iyo liquidkan skinkaaga si clear u nadiifinayaan, ma fahante? So liquidkaas waaye, ma fahanteen? Labadaas daarabtid iyadoo saabuunana waa tana. Tan avocado leedahay, tan avocado kuma jirto. Waa qumbii, dacar iyo bahalkaas looska miya, ma aqaan. Waxaa laga sameeyey, waxaa ku qoran okeelan u baahana marmarka qaar akhrinta, ma garanaysaa? So marka adi calaa kulli xaal bahalkaana laga sameeyey. Okeeli akhriska ma hayste. So farta waaweyn haddaa rabtiin, waa idin soo dhaweynaa. Wixii laga sameeyey halkaas idinkugu, maxaa la dhahay, meesha kuma qorna, laakiin inay halkan moisturizer ay tahay bahashii jirka lagu dhaqayo kuu sheegaysaa, laakiin ingredientskeeda halkaasuu ku qoran yahay. Qofka raba ha soo dhaweysto oo screenshot intuu ka qaata akhristo. Okay, ma fahanta? Waxaa u baahanahay okiyaalka reading baa u baahanahay. Marka gaariga igu jiraa kaasi. So marka a lot of production ahaya, laakiin so asxaabey, bahashan waa greenka oo waxaa waaye oo isheeg wejiga la marsada, green teaga waaye, green teaga faceka waaye, ma fahanteen? Ayadana qiimo jaban baa lagaa siinayaa. Alright, waa green tea oo faceka waaye, ma fahante? Marka more iyo more idin haya. Alaabta intaa keliya ma ahan, laakiin hadda waa idin soo kookoobay. Inta halaan yarka bacda aan kusoo diyaariyey la waaye, ma fahanteen? So qiimo macquula lagaa siinaa. So waxaa la rabaa inaad kusoo yaacdaan, maasha Allah. Forever Living Production hamoogaanina, ma garateen? Haddaad green teagaas u baahan tahay, waa ku keenayaa oo faceka ah, waad marsanaysaa, ma garate? Hadda waa kaasaa. Hadde waxaan ku iri productionka waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka waa channelkiina. Like, subscribe iyo love iyo saara. Maxaa la dhahaa, hadde intaasoo idiin sheegi rabay. Hadde kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Videoyaasha aan kaga soo oon kaga wacyigelinayay, maxaa la dhahaaye, ganacsatadii dowladda federaalka, maxaa la dhahaa, aan leeyahay isla shaqeeyaan, wanaag ha ka wada shaqeeyaan, ganacsatadana bulshada ha u turaan aan leeyahay. Dad gaara umadan lihi, dad gaara, ma arkaysaa, kuma danayna, macnaha ulama jeedo. So waxaa la rabaa dhinaca positivekana u aragtaan. Anaga waxaa inoo muhiim ah in bulshadeena ay noo badbaado oo dhalinteena ay noo badbaadaan, cunto caafimaad leh ay cunaan, daawooyin caafimaad lehna ay cunaan, oo wax walbo oo laga jeekimo, ma fahanteen? Haddii aan laga ilaalin, haddayna ganacsatada ayna ilaalin bulshada waxay isticmaalayso oo dowladda federaalka ayna imaanin, dee halkaas waxaa ka dhacaya, maxaa la dhahaa, dilal waxay noqonayaan oo dadban bay noqonayaan, because ummadda waxaad ku dishay, maxaa la dhahaa, daawo dhacday, cunto dhacday ayaad u keentay, drugs u keentay, qeyb dilka kamida waaye. Marka sidaa daraadeed yaa loo arkin anigaan dad gaara, macnaha aan against aan ku ahay, laakiin bulshada fayqabkeeda anaga noo muhiim ah. Bulshada fayqabkeeda ayaa ahay important noo ah. The reason aan uga hadlayana waxaa waaye, meediyaha waxa aan ka daawanaya wax la daawan kara ma ahan, wax damiirkeena diidayo waaye oo aada iyo aada noo dhibayo waaye.
Caruurteena oo la daala dhacay drugs marka aragti aan aragno, khaasatan ani haddaan arko, anaa iska hadlaaya, selfkeyga ma arkaysa ayaan ka hadlaya. Dadka kale I don't care, laakiin aniga the reasonka aan uga kululaanayo waxaa waaye way dhibaysaa, waayo ana hooyaan ahay, caruur waan dhalay. Caruurteeda meeshii ay ku korayaan iyo meeshii ay ku noolaanayaan waa inay ahaataa meel safe ah, cuntadeeda safe ay tahay, daawadeeda ay safe tahay, maxaa la dhaha, amnigeeda uu safe yahay. Meeshaasaan rabaa ani in ummadda Soomaaliyeed meel noocaas inay ku noolaadaan. Ma fahantay? Hadda aniga aan safe haysto, walaalkay Soomaalida waa inuu safe helaa. Haddaa daawo caafimaad qabta aan isticmaalayo, waa in caruurta Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed daawo caafimaad qabta oo aana dhicin waa in la siiyaa. Cunto aana dhicin waa in la siiyaa. Cunto lasoo ilaaliyey caafimaadkeedii, fayqabkeeda iyo daawooyin caafimaadkeedii, fayqabkeeda lasoo ilaaliyey, lasoo controlay, laga soo taxadara waa in laga iibiyaa. So that's why aan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed qayb weyn ayay ka tahay in ay ummadda Soomaaliyeed ee badbaadadeeda ay qayb ka qaataan, aanan lagu halaynin dowladda federaalka. Ana siyaasi miihi, wax siyaasad yira maba ihibaan, siyaasadda shaqo kuma lihi, laakiin waxa ay dhibaya ummadda kala qaybsanaanshadeeda iyo waxay dhibaysa ummadda oo dhibaatooyinka loo keenayo, sida qaadka, drugska, cuntooyinka dhacay, daawooyinka dhacay. Ganacsatada maxaa iga gala dalka ugu soo ururinaysa? That's why dowladda dhexe federaalka, dowladda dhexe Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre waxaas uu controli jiray, lamana ogolaa jirin in wadanka la keeno daawo dhacday iyo farmashigan hadda qof kasta iska furanaysa maba la furi jirinba. Qofka markuu farmashi furana waa inuu aqoonteeda, khibradeeda uu leeyahay. Qofka markuu uu dukaan xitaa uu ka ganacsanayo, wax walba date bay leeyihiin, dateka waa laga ilaali jiray. Ma fahantay? Wadan ganacsatada lagu arko alaabaha sharci darada ah oo contrabandka ah, because daawada dhacda waa contraband, raashinka dhaca waa contraband, qaadka waa contraband, maxaa la dhahaa, waxyaabaha drugska, caruurtan kaniiniyaashan faraha badan caruurta isku gurayaan waa contraband waaye. So marka mamnuuc waaye in caruuraha yaryarka under ageka inay waxaas isticmaalaan, walaa xitaa dhalinta Soomaaliyeed oo xitaa teenagerka ahaa oo dadka waayeelada ah inay isticmaalaan uma fiicna. Mar walbaba wax drugs la yiraahdo in wadanka la keena maba ahan. Sidaa daraadeed marka aan uga soo hadlay ayaan u iri dowladda federaalka waa in ay u aabayeeshaa, waa in ay hoos u egtaa shacbiga Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Meel haddii ay koox diimeedka ay ka qarxinayaan, meelna ganacsatada daawo dhacday iyo ay u keenayaan iyo maxaa la dhahay raashin dhacay, that's big problem, that's big problem. Dilalka ummadda Soomaaliyeed lagu hayo waa dilal kala duwan waaye. Midka qoriga kugu dilaya, midka qarax kugu dilaya, midka raashinka dhaca kugu dilaya, midka daawada dhacda kugu dilaya, waxaasoo dhan ma arkaysaa waa dilaayaal weeyaan. Waxay hoos imaanayaan dilaayaal. Dilaaga keliya maa kan qarax dadka ku laaya, kan xabadda ku laaya maahan. Ganacsatada drugska keenaysa waa dilaa xaqiiqatan. Maxaa la dhahaa, cid gaaran oo aniga aan dhibaato ku hayo ma jirto cid gaar aan, laakiin bulshada dhibaatada lagu hayo xaq waaye inaan ka hadalno. In Allah laa yastaxi min alxaq, you understand, guys? So we have to talk about, waa in aan ka hadalno, we have to fight, waa inaan ka dagaalanaa. We have to fighting for the everything that's against the life or the safety of the society, guys. So it's not supposed to be inaan watch garayna ma ahan, inaan ku daawana ma ahan, inaan aan watch garayna ma ahan. So we have to be we have to we have to have to inaan sameyno something that's against what everything the bad things ka ah. So think about it, guys. So waxaan u baahanahay bulsho ka dagaalanta, bulshadii ganacsatada lagu arko daawo dhacday iyadoo iibinaysa tallaabo adag laga qaado, raashin dhacay laga iibinayo tallaabo adag laga qaado. Sheekh Umar oo cod loo soo duubay, nin xanuunsaday ku xanuunsaday raashin dhacay, daawo dhacday, cod uu soo duubay Sheekh Umar oo ka hadlay xitaa waan daawaday. Walaa jirka xadda istaagta, aad baa ku xanuunsaday. Aniga wax qaldan walaa haddaa arkays ummadda waxaa u maleeyaaba in aniga, maxaa la dhahay, kaliga ay waxay dhibaysaaba moodaaba. Wallaahi alcadiim, aniga waxaasoo kale markaan arko aniga dhan waa rogmanayaaba, ma fahanta? Caloosha ay rogmanaysa. Sidaa daraadeed bilaa caleyk, bilaa caleyk, please and please, bulshada Soomaaliyeed dhinac walbaa laga dilaya, dhinac walbaa laga baabi'inayaa. Ummadda Soomaaliyeed haloo dhimriyo. Kan hoobiyaha ku dilaya kan xabadda ku dilaya waxaa ka daran oo kan sumeynaya ee u keenaya daawada dhacday, u keenaya, maxaa la dhahay, raashinka dhacay, kaasaa ah ka xun.
Because already wuxuu ku siiyey poisons ku siiyey. If you eat some food poisons or, maxaa lahaye, medical poisons aa cuntid, you gonna be faster aa noqonaysaa. Wallaahi meel lagaa qaayo adoon ogeyn baad degdeg u dhimanaysaa. So bulshada waa in baaba laga daaya, dilalka kala duwan lagu hayo waa in laga daaya. Awala anaga waxaan la yaabanayn qaraxyadan hadda. Alxamdulilah, qaraxyadii faraha badnaa wadanka waa ka ladnaaday, alxamdulilah. Dilalkii faraha badnaa waa ladnaadeen, laakiin waxaa soo baxeen dilal kale oo dahsan. Dilal dahsoon baa soo baxay. Waxa dilalkaas dahsoon waxaa waa cuntada dhacday iyo raashinka dhacay ee Soomaaliya la iskaga soo daabula. War Soomaaliya, adiga maxaa kaa dhigay? Mar badaada qashina lagu soo shubayaa, daawadii dhacda adiga iska soo qaadanaya, cuntadii dhacda waa soo qaadanaysaa. Wax ma akhrisaan miya? Wax ma qortaan miya? Sidee bulshadiina aada ugu quurteen? Sidee ugu quurteen daawo dhacday iyo cunto dhacday inaad bulshada Soomaaliyeed ku sumaysaan? Sidee ugu quurteen bulshada? Bulshadiina maahan. Haddii caruuraha wadanka kuu joogin, caruur kale Soomaaliyeed baa laynaysaa. Hadduu familykaaga wadanka kuu joogin, family kale muslinaad aad waxaad ku laynaysaa, poisons ku laynaysaa. So stop, guys, what you doing, guys. It's not good, it's not good that, it's not better that. So anyway, we have to waa in aan ka hadalnaa, waa inaan sameynaa dadaalo badan oo looga hadlayo arrinkaas. Walaa sheekhaas codkiisa markaan dhageystay, wadaadkaas xanuunsan oo layiri daawo dhacday iyo amba cunto dhacday waa cuntay, that's why ayaa u sumoodaa layiri. Yaa u keenay marka? Muwaadiniin Soomaaliyeed kala keeneen. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa keenay oo lacag la fiirsanaya, lacagta bis la fiirsanaya, aan dan ka gelaynin ummadda badbaadadeeda iyo shacabka badbaadadiisa. Bilaa caleyg, aniga yaa siyaasi lii arkin, yaana lii arkin, maxaa la dhahaye, ii sheeg, qof dad gaara u dan leh. Aniga cidna uma dan lihi, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha qaldan ee bulshada ah. Qof kastoo damiir lene waa inuu ka hadlaa, waa in uu ka hadlaa. Hadday culamo tahay, hadday aqoon-yahano yihiin, cid kastoo damiirkooda nool yahay, dhibaatada bulsha baaba ummadda Soomaaliyeed lagu hayo waa in laga dagaalamaa, waa in laga dagaalamaa oo laga hadlaa. Haddaana laga hadlin, waxaa dhacaysa waqti oo, maxaa la dhahaa, arrinta faraha ka baxday. Ma fahantay? So intaan arrinta ayna faraha ka bixin ee ummad badan ayna sumoobin, waa in ganacsatada lala xisaabtamaa, daawooyinka keenayaan la fiiriyaa, raashinka keenayaan la fiiriyaa, nadaafadeedii iyo cuntadii cunayaan bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Ma fahantay? Bilaa caleyg, xitaa dhaqaatiirta isbitaalada ka furan wadanka iyo farmashiyaalka xitaa waa in dib u eegis lagu sameeya, reviewing lagu sameeya. Wax haddaan la review gareynin, waxaa imaanaysa khasaaro badan baa imaanaya. Hadduu khasaaro badan imaado, maxaa imaanaya? Cuduradii baa badanaysa. Ma fahanteen? So insha Allahu tacaala, intaasaan videogeyga kusoo gabagabeynaa. Maraba inaan kusii dheeraado. Ganacsigaasna, maxaa la dhahay, nuurka Allah noo saaro, YouTube-kana Allah noo kala kiciyo, insha Allah. Inta Soomaalinimada ku jirto waa iyo inta, maxaa la dhahaye, wanaagga jecel, positive-ka ah, love iyo like iyo subscribe iyo saar. Qofkii iska negative ahna, hadda Allah ku caafiyo, walaalow macaan amba walaalay macaanay. Anigu negativenimo meesha umaana soo fariisan. Waxaan usoo fariistay wax kastoo qaldan inaan iska qabano, aan iskaga wacyigelino. Wacyigelinteedana waa intaas weeyaan. Marka insha Allahu tacaala, waxaan idiin rajeynayaa khayr badan iyo, maxaa la dhahaye, caafimaad qab iyo fayqab, bulsho fayqab ah iyo, maxaa la dhahay, madax fayqab ah ayaan rajeyneynaa inay iswaafaqaan. Ilaahay iswaafajiyo. Wixii Ilaahay hanuun la doonana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Kuwa Ilaahay hanuun la doonana bulshada Allah ka qabto oo bulshada sii sumeynayo. Kuwa qaraxa ku dilayo, intaad iska ilaalinaysid hoostaada waxaa ka dhalanayso sun aadan filanaynin ayaad sikadiisa ku cunaysaa. Sun aadan filanaynin, meel ay kaaga timid la garanayn, aad adiga gacantaada kusoo iibsatay, aad lacag kala soo baxday, aadan moodeynin laakiin inay sun tahay, ayaad guriga intaa keensatid, aad karsatid, aad cunaysaa. That's the first poison. The second poison kan waxaa waaye daawad farmashi baad tagtay, daawaad iska soo iibsatay. Daawada you don't know datekeeda, waqtiga ahayd. Hadda waxaaba la sheegaaba dateka intay qalin wax ku tirtiraana layiri ay date cusub kor saarayaan. Taas khayaano waaye, xaraam waaye. Date cusub baa la kor saaraa la dhahay. Adigu datekii baad iska fiirisay, waxaa sanadkaasu dhacaya. For example, kaniinka hadduu ku qoran yahay, uu ku qoran yahay, maxaa la dhahaa, kaniinka Sanadkaasuu dhacaya, 2027 oo kale u dhacaya. Already wuu soo dhacay, already wuu soo dhacay oo real date-ka wuu qarsoon yahay oo date oo fake ah lagu dhajiyey. Date-ka fake ah lagu dhajiyey, qofkan date-ka kore oo fake ah buu arkayaa, wuu qaadanayaa kaniinka amba cirbadihii amba sharoobadii, taasuu believe garaynaa, uu iska cabay. Yaa qiyaamay? Yaa godkaas ku qoday? Yaa sumeeyey? Qofkii date ka bedelay oo date cusub oo been oo fake oo ku qoray ayaa qiyaamay. Taasna maalinta aakhiro waa laga xisaabinaya. Lacagta uu meeshaas ka helana waa lacag xaaraam ah, Ilaahay ku cadaabaya. Suma wallaahi waa laisku cadaabaya. Date-ka fake-ga ah daawooyinka aad ku dhajinaysaan iyo cuntada bulshada cunaysa ka ilaaliya, ka ilaaliya, ka ilaaliya. Real date-keeda waa in, maxaa la dhahaye, la isticmaalaa. Hadday date-keeda dhaaftana la daadiyo, qashinka ku dara. Ma fahanteen? Soo bilaa caleyk, ka daaya, ka daaya ummadda waxa dhacay aad siinaysaan, hadday cunto tahay, hadday daawo tahay, hadday whatever ay tahay. Dadka already hadda xanuunada calooshay u wada dhammaanayaanba hadayba waxaas cunayaanba. Xanuunada caloosha ku dhaco, urku jirta xanuunada ku dhaco ayuu dhamaanaya, because already jirkiis waa gashay, si uuna filaynayna ku gashay. Yaa u keenay? Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ganacsataa waxaas u keenay. Soo markay ganacsato, waxaad cunaysa Ilaahay uga baq, waxaad iibinaysa Ilaahay uga baq. Sidaa daraaddeed nalkii shidooy, nalkii shid anaa rab, because mugdi mugdi iga naqanaa. Haa yaa haa. Marka maxaa la dhahaa, ganacsatada ha u aba yeesho. Iga raali ahada, hadal yaraan kasoo dhexgala. Marka ganacsatada bulshada ha u aaba yeesho, ha u aaba yeesho. Waxaan ka wada ha u turto, u tur bulshada, u tur ganacsatoy. Awlaa dowlad laga cabanayay. Soomaali Ilaah bay qabtaaye, Soomaali Allah u gargaaro. Soomaali haddaana Allah noo gargaaro, Allah noo gargaaro. Adduunka meel hoosaan ka joognaa, aadaan baan ka dhacnay, ceel baan ku dhacnay. Dadka ceelka noo qodayna Ilaahay ka cafiyo. Wixii waxaa noo qoday waa wixii jabhadihii waaye, Ilaahay ha ka cafiyo. Allah subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni inuu Ilaahay mideeyo oo ummad wanaagsan ka dhigo. Marka sidaa daraaddeed khayrkaasa idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waradhagshanadaas ii ka badana waa hayaay. Yaa kusoo dhawaada saxaabay, kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maxaan ku iri? Ducaan kuu soo duuba. Ducada maxay ahayd? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Masoo kuugu soo celiyaa? Okay, already waa haysataan ducada, videoga bilowgiisa ku jirtaa. Haddaa rabtaana waa idinkugu soo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Okay, so maxaa idin iri? Ducada meesha videoga bilowgiisa ku jirtaa, haddaa rabta halkaa kasoo dhegeyso. Ducada waxaan kugu daba marinayaa oo adkaaru sabaaxe: asbaxna asbaxa mulki lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Rabbi asaluka khayra hada alyowm وخير ما بعد، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك، ربي أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار يا رب العالمين. حسبنا الله. Marka insha Allahu tacaala khayrkaas idiin rajeynaya. Maxaa i leedihiin? Bye bye. Love, like, subscribe. Ma fahanteen? اللهم إنا أسألك عفو العافية في ديني ودنيا وأهلي ومالي. اللهم إنا أسألك عفو العافية في ديني ودنيا وأهلي ومالي. اللهم إنا أسألك عفو العافية في ديني ودنيا وأهلي ومالي. اللهم اجعلنا مقيمة الصلاة ومن ذريتنا، ربنا وتقبل دعاء. ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اجعلنا مقيمة الصلاة ومن ذريتنا، ربنا وتقبل دعاء. ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ma fahanteen? Waxaa kaloo ducadahan oo kale waxaa dhahaysaa haddana: اللهم نسألك كل خير عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من كل شر عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. Waxaa kaloo ku xijinaysaa: اللهم إنا أسألك عفو العافية في ديني ودنيا وأهلي ومالي, waa dhahnay. Waxaa kaloo dhahaysaa: اللهم إنا أسألك عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من كل شر عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. Waxaa kaloo dhahaysa haddaa rabtid: Ducooyinkaas kugu soo celceliso maa. Waxaa kaloo akhrisanaysa haddaa rabtid, oo ducooyinku way badan yihiin. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم مني، أنت المقدم أنت المؤخر، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا فاغفر لنا فإنه لا يغفر ذنوب إلا أنت. Ducadan kalena waad akhrisan kartaa oo sayid al-istikfaar ah: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Waxaa kaloo soo gabagabeynaysaa haddaad doontid oo markasta ducada markaad akhrisid waa inaad saliga nabigana ku bilowdo, saliga nabigana aad ku gabagabaysaa: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ma fahanteen? Maasha Allah, exactly saas waaye. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Almost hadda waxaan hadlayay 26 minute, 26 minute waqti yar ma ahan, ma fahanteen? Asxaabtaada waxaan islahaa markasto oo intaada seexan video cusub u dhig, haddii kale maaho maamadii qadkii ka baxday isleeyihiin. Soo sidaa daraaddeed intaana seexanin ayaa idin soo dhigaa videoga, ma garateen? Waa subax, wax yaraan qac ka siinaya, ina gudusanaya. Marka insha Allah maxay noo balana? Like, love, subscribe iyo share your family and friends, guys. Ma fahanteen? Wada Cabdil muxuu yiri? Fahma anbaa fahminine, qandha wada faruuryo fiina lagu dhaha. Asoo jilaay, maxaa la dhahaa, macalinimo jilaay mogtaa, waxbuu qorqoraya, waxaasi waxaas wix buu akrinaa ma aho. Markaas saas iyo saas, ma fahanteen? Maya. Haddana wax kaloo u qorayaa, ma fahanteen? Maya. Fahma ambaa fahminina, qandha wada faruuryo fiina lagu leeyahay. Way ka qoslisay wada Cabdille. I don't know haddii inuu nool yahay, inuu dhinta. Hadduu nool geeriba naxariista Ilahi waa loo baahan yahay. Allah noo wada naxariisto. اللهم نسألك أنت، اللهم نسألك عفو والعافية في ديني والدنيا وأهلي ومالي. اللهم ارحمنا أنت أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا أنت خير الرازقين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا. اللهم نسألك حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا توبة نصوح قبل الموت. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ما شاء الله، ducooyinka nabiga u jeclaay ka mid tahay ducadaasi: اللهم نسألك حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا توبة نصوح قبل الموت، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Yaa ka fiican inaad xusnul khaatima ku dhimatid, inuu Ilaahay kugu arsaaqo? اللهم ارزقنا توبة نصوح قبل الموت, geerida ka hor inaad toobad nasuuxa Ilaahay kugu arsaaqa. Maasha Allah, yaa ka fiican? Maasha Allah, Allahu akbar. Marka insha Allahu tacaala tasbiixda badiya, subxaana Allah walxamdulilah badiya, maasha Allah, istikfaarta badiya, iscafiya, isu caloolfiyoobaada, waayo salaad baad tukanaysaa, cibaadadaada in la aqbala u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay in camaashaada sabca samaawaadka la geeyo, ma fahanta? Aana la soo celin baad jeceshahay, haddana waxaad dilaysaa ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed aad sumaynaysaan. Waxaas iska daaya, waxaas iska daaya. Cibaadadiina nusqaaminaysaa. Cibaadadiina waxa nusqaaminayo waa dilka qarsoon ee bulshada Soomaaliyeed lagu hayo weeyaan. Marka cibaadadaada ha nusqaaminne, badbaada ummadda Soomaaliyeed. Haddaa rabto cibaadadaada inayna kaa nusqaamin, Ilahay naxariistiisa janno lagu galaa, laakiin waay aa tukanaysid, waay aa soomaysid, waay xaj u tagaysid, waay aad, maxaa la dhahaa, cimro u tagaysid, waay aa waxaasoo acmaal aad u sameynaysid, haddaaba ummadii dil qarsoon aa ku haysid? Dhibaato soo maaha? Acmaashaadii maxay tahay? Ka kac, waa hal bacaad lagu lisay. Waxay kaa naqatay. Talyaani muxuu yiri? Istaangada bilyanti meel iyo dormiile daal maala yacni bay cibaadada kaa naqanaysaa. Intay saa kaa naqan, waxaa la rabaa, maxaa la dhahaa, in aad cibaadadaada ilaalisid. Waxyaabaha cibaadadaada burin kara waxaa ka mid a dilaalkaas qarsoon, cuntooyinka sumaysan, Maxaa la dhahaye, ganacsiga aan Ilaahay raali ka ahayn ummadda loo keenayo. Daraagiskan naagaha jaadka gadaayo way tukadaan, salaad bay tukanayaan. Haddii la rabo waxaa laga yaabaa inay xaj aadaan, cimro aadaana laga yaabaa, ma fahanta? Anigaan Maraykan joogo abidkee xaj ma tegin, abidkeena cimro ma tegin, laakiin Ilaahay agtiisa hadduu Ilaahay ii qor waan tegi doonaa insha Allah. Magacayga hadduu ka qoran yahay halkaasi cimrada iyo Beytullah, magacayga hadduu ku qoran yahay insha Allah, aniga hooyaday rajeynayno. Hooyaday hadda dacwa u xareysan, maasha Allah, iigu soo duceeye ayada iyo familka Etoobiya iga joogo, iigu soo duceeyno Ilaahay si nabada. Hadda asxaabteeda aniga weligeed ducadii kama codsanay, iigu soo duceeye asxaabtaas inuu Ilaahay ii keeno, maasha Allah. Waa hooyaday, waa walaashay, ilmaha walaalkay Xamar lagu dilay, ilmuhu dhalay iyo gabar walaashay ilmay dhashay, ma fahantay, ayaa halkaas Etoobiya joogaan, ma fahanteen? So maasha Allah, dadkaasaa rabaa inaan keeno haddii Allah idmo. Waayo dal aan ku noqono nagama hore, dal waa naga horeeya, dad nagama horeeyo, dad wanaagsan nagama horeeyo. Waa hadalkii Maxamed Siyaad Barre: "Anigu dal baan kasoo taga mooyaane dad kamaana soo tegin." Taasoo macnaheeda uu yahay dal wanaagsan baan kasoo tag maane dad wanaagsan, dal wanaagsan aan kasoo tag maane dad wanaagsan kamaana soo tegin ula jeeday. Marka saas waaye. Hadda ummad badana hadda qaxootiyada dayacan, ma fahanteen? Qaxootiyada Afrika saas loo daadsan yahay, ma fahanteen? Marka dhibaatadaas wixiina baday Allah ka cafiyo, Allah ka cafiyo, waan u duceyneynaa, laakiin halaga taxadaro dhibaato dambe iyo dagaal sokeeye dambe inuuna dalka uuna ka dhicin iyo baraka cusub inaana la abaabulin. Bilaa caleyk, wixii hadda nool hala badbaadiyo. Ilmaha mustaqbal la-aanta haysa oo daraagiska baabi'iya oo dilay, qalbi ahaan, physical ahaan u dhintana ha loo istaaga, bilaa caleyk. Haddii aana loo istaagin, dalka iyo dadka iyo dadkiisa way sii baaba'ayaan. Waayo dalka haddiina ummad wanaagsan uuna haysan, dalkaas ma hagaagayo. Dal wuxuu dal ku yahay dadkiisa. Markastana waa idin dhahaa, dal wuxuu dal ku yahay dadkiisa. Dalalkan aan usoo cararnay dadkoodaas amni ka dhigtay, nadiifsaday, hagaagsaday, cunto nadiifa, bulshadii fayqabkooda dowlad baa ilaalinaysa. Cid iibin karta male daawo dhacday, cid iibin karta male cunto dhacday, maxaa la dhahay, cunto dhacday. Marka waxaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Fayqabka bulshada la ilaalinaya. Marka haddaan fayqabka bulshada aan si wadajira looga wada shaqeynin, ummadaas ummad baaba'day bay noqonaya. Dalkiina khayraadkiisan banaan cidla laga qaadanaya, ma fahantay? Yaa hanti dayacan oo banaan cidla laga helay noqonaya khayraadkiisa, hadday kalluumaysi ahaa lahayd, hadday shidaal ahaa lahayd, hadday caradiisa ahaa lahayd, whatever. Dalka Ilaahay khayraad oo ku muta oo Ilaahay ku arsaaqay, hadda adoona lagu weydiisana la iska guranaya oo abaalna lagaaga haynin, because dadkii ilaali weysa, khayraad ma ilaaliya? Waa maya. Dadkii ayaa fayqabkooda ilaali weysa, khayraadkii dalka ma ilaalin kartaa? Oo maya. Marka dadka fayqabkooda ilaalisa, dalkana ilaali kartaa. Marka insha Allahu tacala yaa hadal kusii dheeraanina. Maamada hadday kaamira soo gasho, waxaa waaye waa iska farda baxdaaye, meelo meelo badana igu soo dhacdhacdo, ma fahanta? Kaamirada markaa saa usoo galo, waxyaabo badana maskaxdeeda ka guuxaya ayaa igu soo dhacdhaca. Marka insha Allahu tacala inaan intaan isla gaarna maana rabin inaan shoppingkaas idin tuso, maxaa la dhahaa, productionkaas idin tuso. Ducada sirtana idin sheega ayay ahayd. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all. Maxaa idin dhahay? Subscribe hadda subscribe saaro, videoga dambe ayuu ku dhaafin. Hadda iska fiiri, subscribe ma ku ahay? Haddaana ku ahayn, hadda saaro. Waa kuu sheegaya, waa ku xasuusinaya, waa ku xasuusinaya. Like-tana igu caawi oo videoga noo qurxisaa oo meel fiican bay noo gaarsiinaysaa. Share-kana hadda waa adiga garaadkaaga weeyaan, ma fahantay? Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Khayr badan. Bye bye.